الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waa kitaabkii arbaciinka iyo sharaxiisa Jaamic alculuum walxikam libni Rajab raximah allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay alxadiidu alkhaamis, xadiidka shanaad. Sheekh wuxuu yidhi: can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey, Caaisha um lmu'miniin الصديقة بنت الصديق، qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo dara, kusoo cusboonaysiiya, kusoo dariya, fii amrinaa, arrinteenna oo diinteennaan ah, oo haadaa midkaan ah, maa wax laysa minhu aan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa mid lagu celinaayo. Fa huwa kaasi raddun, waa mid lagu celinaayo. Rawaahu albukhaariyu, Bukhaariyaa wariye, wamuslimun sidoo kale, Bukhaari Muslim isla wariyeen. Ahi. Wa fii riwaayati limuslim, riwaaya Muslim u gaarana waxa weeyaan: man camila, midkii sameeya, camalan, camalkaasoo laysa calayhi amrunaa, amarkeennu uusan ahayn dushiisa, fa huwa raddun, waa mid lagu celinayo. Ahi. Marka xadiidku labada riwaayuu leeyahay, midka hore waa muttafaqun calayhi, midka dambena Bukhaari Muslim ayaa la gaar ah. Macnaha Bukhaari uu kala gaar yahay mooye, keligiis ma warin, culamo fara badana warisay. Man axdatha, midkii kusoo dara, kusoo cusboonaysiiya, dib ka keena, fii amrina haada, arrinteena oo ah addiinu washarcu, sharciga Ilaahay, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo. Ahi. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Riwaayada kale waxay tiri: man camila, midkii sameeya, camalan, camalkaasoo laysa calayhi, dushiisa uuna ahayn, amruna, amarkan, fahuwa raddun, waa mid lagu celinayo. Ahi. Man axdatha fii amrina haada, kii kusoo dariya aleer arrinteena, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn. Ma marka waa maxay? Waxay faa'iideyneysaa cumuum, oo ma alfaada waxay ka mid tahay cumuumka faa'iideyda. Cumuum macnaha waxba ka tegi mayso, wax waliba oo uu ku soo daro aa laga wada. Wamaa, waman, waman, wamaa tufiidaani macan kula alcumuumi yaa ukhaya fasmaca. Marka maa iyo man waxay faa'iideeyaan cumuum. Manta hore tusaale ahaan, man ayi axad, qofkuu doona ha ahaadee, qofkii kusoo dara fii amrina hada maa laysa minhu, maa wax waliba oo laysa minhu aan ka mid ahayn, fahuwa raddun, waa mid lagu celinaya. Saasay macnaheedu noqonaya. Marka qofkuu doona ha ahaadee, qofkii ku soo dara diinteenna wax allaale wixii uu doono oo aan ka mid ahayn diinteenna, fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Waxaana anagu farin. Tan kale maxaa lihi? Man camila, midkii sameeya, man ayu axad, qof waliba oo camila sameeya, camalan, camal. Camalkaasi marka waa nakira, nakiraduna waxay dhacday fii siyaaqi shardi, shardigay ka dambaysa, oo man camila shardigaasa ka horeeya. Haye, hadday dhacdo marka maxay noqotaa? Cumuum, tufiidu alcumuum. Annakira fi siyaaqi ashardiya, fi siyaaqi nafyi iyo nahyi, waxyaalahaasna waxay faa'iideydaa waxa la yidhahda alcumuum ayay faa'iideydaa. Waa garan. Marka wuxuu yidhi axadkii sameeya camalan, aya camalin, camal midku doona ha ahaadee, camalkaasoo laysa calayhi amruna, amarkeennu uusan ahayn dushiisa, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Qofkaas waa lagu celinaya camalkiisa. Marka camalkan lagama soo reebin bidcooyinka o dhan, marka waa soo gelaya. Haddii shaygan Nabi Maxamed uunan farin sala allahu calayhi wasalam, ama aayadaha Qur-aanka ayna ku jirin oo Qur-aanka ku jirin, shaygaasi waxa weeyaan shay baatil ah. Bidcooyinku marka halkaani kusoo aruuraya wax bidcaah oo dhan. Qofka marka ku oranaya markii aad tiraahdo war shaygaani bidco weeyaan iska daa, daliilkan inuu bidco yahay ku leeyahay. War waxaan hadda Nabi Maxamed ma samayn sala allahu alayhi wasalam, aayadaha Qur-aankana kuma jirto, marka Qur-aankiina kuma jirto, sunnadiina kuma jirtee, iska daa, daliil ii keen uu ku leeyahay. Yaa daliilku intaan waayo: man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Ahi, waa intaan daliilku. Wax waliba oo Nabi Maxamed uusan farin waa marduud, wax waliba uu amarkiisa ku bixin ama dib laga keenay waa marduud. Qaaraa waxay la taagan yihiin oo wixii laga tegey lama samay karo. Markaad tidhaahdi tarkiga iyo ka tegista maa daliila uu kuleeyahay, nabigu waaba ka tegey, maba samayne, annagaaba samaynhayna, xageed adigu ku diiday? Ee waxaan ku diiday inuu nabigu ka tegey, inuu ka tegeyba aan ku diiday, intaasaa ugu filan raddi. Marka nabigu sala allahu caleyh wasalam wax uu ka tegey oo uunan samayn, culimadu waxay yidhaahdeen shardiyaa u xiran, waxa weeyaan markaas daaci keensanayay iyo baahidiisu waa inay jirtay. Hadday baahidiisu jirtay haddana uunan samayn, wax u diidayna aysan jirin, ma uunan samayn, wax u diidayna ma jirin, maanic ma jirin. Marka wujuudu lmuqtadaa aa shardigay dheheen, waa inay jirtaa horta baahi loo qabaa, iyo cadamu lmaanic, iyo wax u diidayaana waa inaysan jirin. Labadaas haddii la helo waxaan leenahay shaygaas bidco weeyaan. Laakiin mathalan haddii markii ay baahi loo qabaa ayna jirinba oo aan loo baahnaynba, shaygii dib looga baahday, dee markaas masaalix almursala ay geleeda, waa la fiirinaya. Masaalix almursala ay geleeda, masaalixda la sii daayay oo wax maslaxa ahaan loogu baahan yahay. Waqtigii nabiga sal allahu alayh wasalam maxaa loo sameeyey waay ma dhihi kartid, waxaad leedahay dee looma baahnayn waqtiga nabiga. Ama tusaale ahaan waa loo baahnaa waqtiga nabiga, laakiin lama heli karin, lama heli karin, waxaan la heli karin la awoodinayo. Oo tusaale ahaan mathalan haddaan soo qabanno sameecadaha waaweyn oo lagu adimayo, nabigu sala allahu alayh wasalam waqtigiisii ma loo baahnaa? Nacam, waa loo baahnaa, waa loo baahnaayo codkaa dheer oo dadka gaaraya waa loo baahnaa. Ee nebigu kuma adiminay, dee lama haynin, gacanta laguma haynin. In loo baahnaa maxaa ku tusinaya? Nabigu sala allahu alayh wasalam inuu samaystay muballiq, qof ka gaarsiiya dadka, uu yidhi istansut innaas, dadka aamusi. Hadduu asagoo aamusi karo oo codkiisa kala gaarsii karo, isaga aamusi lahaa. Waxaa ka mid a inuu fa inahu andaa minka sawta, Bilaal ord u geeyey aadaankanoo Bilaal soo bar aadaanka alayiri, ninkii aadaanka ku riyooday. Fa inahu andaa minka sawt, asaga kaa sood dheer oo kaa sood qorxon, asaga kaa sawd dheeraa layidhi, u geeya isaga. Marka qof sawdkiisu dheer yahaa la raadinaya, haddana meel dheeraa layidhi fuul, meel dheer uu la fuulay oo uu ka addimayay. Waxaasoo dhan maxay noo sheegayaan? In codkal dheer loo baahnaa ayay noo sheegayaan. Marka microfonka, samaacadda waa loo baahnaa, laakiin ma la heli kara? May, lama heli karin, lama haynin, lama haynin. Taas marka waxay noo sheegaydaa shaygii haddii aan loo baahnayn waktigaas laakiin dib looga baahday, amase haddii loo baahnaa laakiin aan la heli karin, masaladan soo geli maayaan. Wujuudu lmuqtadaa ay shardiyaan marka inay baahi jirtay waqtiga nabiga, iyo qodobka labaad oo ah cadamu lmaanic. Intaas marka wax ka mid haddii laga waayey, waxay noqonaydaa markaas in masaalix almursala in lagu daro. Intaas mid ka mid a haddii laga helo, oo tusaale ahaan haddii waktigaas aan loo baahnay amase waa loo baahnaa laakiin lama heli karin, masaalix almursala lagu daraya, wahaakada. Marka waxaan leenahay wax waliba nabigu sal allahu alay wasalam uunan samayn ama soo amrin oo diintiisa aan ka mid ahayn, dib kama keeni kartid. Shuruuddaasna ku xiraynaa. Waxaan leenahay haddii waktigaas aan loo baahnayn, haddii waxyaalo adawaad iyo wax saas oo kale ay yihiin, waktigaas haddii loo baahnaa maanicna uusan jirin, waaba sidaas. Marka waxay ku leeyihiin laba shubhay oon soo daliishadaan dadka ahlulbidaca ahi, waa oon waxa weeyaan waxyaalahaasoo kale wax ah ee mikrofonada maanta ku adimaydaan idinka miyaa ma samaystaye, ma nebiga oga? Marka waxaa leeyahay hadda waktigaas waa loo baahnaa laakiin lama awoodin, haddaan awoodnay, marka masaalix almursal ay ka mid tahay. Ama wax diinta asal ku leh oo sugnaa inay dadka uga dhigaan wax hadda bilowday. Oo tusaale ahaan waxay ku leeyihin musxafka qur-aanka lagu tukanayo ama taraawiixda jamaacada lagu tukanayo xagee ka keenteen? Musxafka qur-aanka oo macnaha la qoray, qoraalka musxafka nabigu sala allahu alay wasalam ma ogeyn qur-aanka oo musxaf ku qorane. Maxaa lagu jawaabaya? Qur-aanka in la qoro nabigu sala allahu aleyh wasalam waa ogaa oo isagaaba qori jiray, oo waatu kutaabul waxyiyuu lahaa, dad waxyiga qora ayuu lahaa nabigu sala allahu aleyh wasalam, dad waxyiga qora ayuu lahaa oo waxyiga u qora oo uu yidhaahdo aayaddan halkaas ku qor, suuraddan halkaas ku qor uu yidhaahdo ayuu lahaa. Saxaabadu waxay yidhaha marka aayadi soo degto nabigu wuxuu u yeeri jiray dadka qora, markaas wuxuu dhihi jiray aayaddan waxaad ku dartaa aayadahaas, halkaa gee, meeshaas ku dar uu dhihi jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Saasaa la samayn jiray. Sidoo kale saxaabadu Waqtigii nabiga waa qori jireen. Cabdullahi ibn Mascuud musxafka qortay, Caaisha qoratay, sidoo kale xataa axaadiistay qori jireen. Haddii marka axaadiistii ay qoreen qur-aanka, maxaad u malayna? Cabdullaahi ibnu Camar axaadiista qori jiray, Jaabira qori jiray. Abu Hureyra wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Camara iga axaadiis badan, wuxuuna iga axaadiis badan yahay isagu waa qori jiray, anigu ma aanan qori jirin. Marka qoraalka waa uu jiray weeyaan. Kadibna saxaabadiyaa ku ijmaacday. Markuu nabigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam ayaa la yidhi dadkii qur-aanka xafdisanaa dagaalkii ku dhimanayaanba, waaba geeriyoonayaanba. Marka waxaa loo baahan yahay qur-aanka in la sugo, ilaa nabigu sal alla alay slam markuu joogay in qur-aanka meel lagu wada qoro waxaan gaar loogu baahnayn. Nabiga sal alla alay slam ayaa joogayba, in la iloobaa suuragal ma ahan qur-aanka, waxyaa soo degaya. Lakin hadda nabiga waa geeriyooday sal allahu alay wasalam, dadkii xifdisnaana waa dad kooban, iyagiina way geeriyoonayaan oo way dhimanayaan. Marka waxaa la qur-aanka qoran iyo qur-aanka la xifdisan yahay wax dhan hal meel ha lagu wada qoro. Abubakaraa soo jeediyey, saxaabadiina waa ku raacday, waa la qoray. Yahay. Kadibna Cuthmaan ibnu Cafaan radiallahu canhu ayaa masaaxiftii kala duwaneed, qiraa'aadkii kala duwanaa wuxuu ka dhigay hal musxaf ka dhigay, oo intii kale maaragtay dadkii markay isku khilkhilaafeen luuqadihii kala duwanaa lagu akrinayay, ilaa qur-aanka luuqada carabiga oo dhan uu kusoo degay. Marka markuu kusoo degay carabtiina iyagiyaa sii kala luuqada duwan, luuqadii markii la isku khilkhilaafay ayuu yiri hal luuqadan ka dhigay, luuqada Quraysheed ayuu ka dhigay. Waxay ku leeyihin salaad taraawiix, salaad taraawiix nabiga isagaa tujiyey sala allahu alayhi wasalam, laakiin wuxuu u joojiyey ciladaa jirtay. Ciladu sheegay wuxuu yidhi in laydinku waajibiyaan ka cabsanaya, saas u joojiyey. Laakiin marka sharciga uu shaygaani uu xukun ku leeyahay oo uu ku sugnaaday, kadibna marka ciladii meesha ka baxday ayaa dib loo soo celiyey oo la tukaday. Marka labadaa shay mid keenayaan, ama shay masaalixulmursala iska ah oo sidaas aan hor usoo sheegnay ah, amase shay nabiga sal allahu alay wasalam agtiisa ka sugnaaday oo shay asal leh ah oo xujo leh, amase shay maarata aan cibaadaba ahaynba. Wuxuu ku leeyahay diyaaradahan la raacayo, baabuurtan xagee laga keen? Haddana diyaaradii baabuurta howlo adduunye weeyaan, howlo adduunye weeyaan. Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidkan markuu qiimihiisa ka hadlaya qeybta dambe oo man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddu, waaba qeyb sii wanaagsanba iyaduna. Wuxuu leeyahay markii aad riwaayada hore u sheegto dadka man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, wuxuu ku leeyahay qof bidcoole anuu bidcadan ma aana soo darisiine, culamo iga horreydaa soo darisiiday, marka anuu waa sameeyey kaliya madaxaday. Marka wuxuu yidhi riwaayada kale u daliishanayda man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa radd, qofkii camal sameeya camalka ama isagoo soo darisiiyo ama kuwa ka horreeya soo darisiiyaane nabigu sal alla alay slam uusan farin, waa lagu radinaya. Marka ama adigu dib ka keen ama qolo kalaa dibka kaaga keentee, marba haddii dib laga keenay xukunkiisu waa cad yahay weeyaan. Sheekhu xadiidkan sharaxiisa aan usoo laaban kitaabka Jaamicu Alculuumi Walxikam. Sheekhu yidhi hada alxadiidu kharajaahu fi saxiixayn, Bukhaari Muslim aa soo wariyey, min xadiidi Alqaasim bni Muxamed can camatihi, eedadiisu ka wariyey, Qaasim bni Maxamed bn Abi Bakr waay, can camatihi radia allahu canha Caaisha radia allahu canha. Wa alfaadu alxadiidi mukhtalifa, alfaado kala duwana lagu wariyey, wa macnaha mutaqaarib, macnuhuna waa isku dhow yahay. Wa fii bacdi alfaadihi, alfaadiisa qeyb ka jirta waxaa ka mid ahayd man axdatha fii diinina, qofkii diinteena kusoo dara, fii amrina waayo hadda ma ogtahay, maa laysa minhu, maa laysa fiihi, waxaan ka mid ahayn, fahuwa raddu. Sheekhu yidhi wahada alxadiidu aslun cadiim, xadiidkani waa asal weyn weeyaan oo min usuul alislaam, usuusha islaam ka mida. Marka aasaaska islaamku ka mid yahay, qolada markay maqasho xajiin iyo xasaasiyada ku kacda, sababtoo abaadiisha iyo bidcooyinka ay wadaanu salka ka goynayaan. Wuxuu yidhi sheekh wahuwa kalmiisaan, xadiidkani waa kafad oo kale, miisaan oo kale weeyaan. Lilacmaali, acmaashu miisaan u yahay, fii daahiriha, acmaasha daahirka ah ayuu miisaan u yahay, acmaasha daahirkeeda ayuu miisaan u yahay. Waxaa leeyahay camalkan Nebi Maxamed ma sameeyey. Kamaa ana xadiida alacmaalu binniyaat, xadiidka alacmaalu binniyaat lagu soo bilaabo wuu u ahaa miisaanun, wuu ahaa lilacmaali fii baatiniha, acmaashu miisaan u ahaa, laakiin dhinace xagga baatinka acmaasha maxaa loola qasday, maxaa loola jeeday, niyada laga lahaa waa maxay, ma ilaahay dartiis, ma riyaa, maxay, waa wax qarsoon ma ogtahay. Halkaasuu miisaan uga yahay ujeedka.
iyo baacidka ku xambaaray daafica. Kanna muxuu uu miisaan u yahay? Xagga daahirka ayuu miisaan uga yahay. Fakamaa sida wuxuu yidhi ana kula camalin, camal waliba, laa yuraadu bihi, aan loola jeedin, wajha Allahi tacaala, ilaahay wejigiisa aan loola jeedin, falaysa una u ahaanin licaamilihi, qofka sameeyey, fiihi dhexdiisa thawaabun, wax ajra una ku lahayn. Fakadalika sidaasoo kale kullu camalin, camal waliba oo laa yakuunu calayhi, dushiisa uuna ahayn, amrullahi warasuuluhu, ilahay amarkiisa rasuulkiisa, fahuwa marduudun calaa caamilihi, waa lagu celinayaa qofkii sameeyey. Wakulu man axdatha, midkii soo kordhiya, fi ddiini maa lam ya'dan bihi illaah, waxaan ilaahay farin iyo warasuuluhu uunan farin, falaysa min addiini, kaasi diinta kama mid aha. Marka waa qaacido, xadiidkan asal weyn weeyaan. Sheekh wuxuu yidhi wasayaati xadiidu alcirbaad ibnu saariya ayaa imaan doona can inabiy sal ly slam uu ka wariyey, uu yidhi: man yacish, midkii noolaada, minkum, idinka ka mida, bacdi, aniga kadibkay, fasayara ikhtilaafan kathiiran, khilaaf fara badan oo arki doona. Facalaykum bisunnatii, sunnada ku dhaga, iyo wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, sunnada khulafada ku dhaga, kuwa iga dambeeya, saxaabadii macnaha, alraashidiina almahdiyiina, hanuunsan oo hanuuninayay. Caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qaniin ku qabsada. Wa iyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaa idinkaga digayaa umuurta dib laga keenay. Fa ina kula muxdathatin, bidca waliba, wax waliba dib laga keenay, bidcatun weeyaan. Wax waliba dib laga keenay waa bidco. Wa kullu bidcatin, wax waliba oo bidca ahna, dalaalatun weeyaan. Kuwa waxay ku leeyihin bidcada waa qaybinayna oo waxa weeyaan xasana iyo sayi'a iyo ayay u qaybsantaa. Marna waxay ku leeyihiin waajib iyo sunno iyo mubaax iyo makruuh iyo ay u qaybsantaa. Wallaahu almustacaan. Nabiguna wuxuu yidhi kul, uu adeegsaday kul. Marka muxdathaat alumuur ayaan idinkaga digayaa. Wa kaana sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, fii khudba yaquulu fii khudbatihi, mid khudbada ku yidhaahda: wa asdaqu alxadiidi kitaabu allah, hadalkan ugu run badan waa kitaabka ilaahay. Wa khayru lhudaa wa khayru lhadyi, dariiq midka ugu khayr badanna waa hadyu Muxamed, Nabi Maxamed dariiqiisa weeyaan. Wa sharu lumuuri, umuurtan ugu shar badanna, muxdathaatuha, waa wax dib laga keenay. Wa kullu muxdathatin bidcaha kusii jirta, muxdatho walibaana bidco weeyaan. Marka umuurta ayaa ugu shar badan wax bidcaho dib laga keenay ayaa ugu shar badan. Qofaa khayr ka raadinaya ka waran, khayrku ma yaale, wuu lunsan yahay. Sheekhu yiri: wasanuakhiru alkalaama, kalaamka dib ayaan ugu dhigi doonaa aan ka hadlayno, cala almuxdathaati, bidcooyinka, ilaa dikri xadiidi alcirbaad almushaari ilayhi, xadiidkaas aan ishaarnay ayaan u daydin doonaa hooye. Wasanatakallamu huna wanatakallamu huna, halkan waxaan kaga hadlaynaa, cala alacmaali, camalada, alatii taasoo laysa calayha amru shaarici waradduhaa, laysa calayhi amru shaarici, arrinta shaaricu amarkiisu uuna dushiisa ahayn, ama waradahaa uu radiyey, waraddahaa uuna radiyey sharcigu. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, bidcada ka hadalkeeda xadiidka Cirbaad ayaan dib ugu dhiganay, halkaasaan bidcada uga hadli doonaa. Laakiin si guud ahaan acmaashaan ka hadlaynaa, acmaasha cibaadada ah oo si kooban uga hadlaayo, acmaasha mucaamalaadka ah, beeca iyo waxa la midka ah, iyo cuquudda dadka dhex marta, waxyaalahaasuu ka hadli doonaa sheekhu, waxyaalahaas ayuu ka hadli doonaa sheekh. Markuu yidhi fa hada alxadiidu yadullu, wuxuu tusinaya qaybta caqiidada marka dul istaagayna, qaybta cibaadada aan ula jeeda. Fa hada alxadiidu yadullu, wuxuu tusinayaa, bimanduuqihi, manduuqiisa wuxuu ku tusinaya. Manduuqu waa sida uu ku hadlay xadiidka oo lafdiga lafdi ahaan uu ugu hadlay weeyaan, mafhuumka kasoo horjeeda waa wax laga fahmay, laakiin lafdigii xadiidka aan ka mid ahayn. Yadullu, wuxuu tusinaya, calaa ana kula camalin, camal waliba, laysa calayhi, dushiisa uun ahayn, amru shaaric, fahuwa marduudun, in la celinayo. Wayadullu bimafhuumihi, mafhuumkan wuxuu kugu tusaya oo laga fahmayaa, ana kula camalin, camal waliba oo laysa oo calayhi amruhu, amarka nabigu dushiisa uu ahaado, nabigu dadka uu faray, fahuwa hayru marduudin, mid la celinayo heyrkiis weeyaan, ma la celinayo. Waalmuraadu biamrihi haahuna man axdatha fii amrina, amarka wuxuu ula jeedaa diinuhu wa sharcuhu, diinta iyo sharcigu ula jeeda. Laysa calayhi amruna, amarkan amarkaas wuxuu ula jeedaa diinta iyo sharciga. Kalmuraadi biqowlihi fi riwaayati alukhra, waa sida riwaayada kale ku yidhi man axdatha fii amrina iyo laysa calayhi amruna isku mid waaye. Amarkaas amarka waxaa loola jeedaa addiinu washarcu. Falmacnaa idan, macnuhu wuxuu noqonayaa, ana man kaana camaluhu, qofka camalkiisu yahay, khaarijan, mid ka baxsan, can sharci.
Sharciga mid ka baxsan, laysa mutaqayidan oo aan ku dabranayn bisharci, fahuwa marduudun, waa lagu celinaya, waa mid lagu celinaya. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam, nabiga qowlkiisuu yidhi laysa calayhi amruna, ishaaratun wuxuu ishaarayaa ilaa ana acmaala alcaamiliin, camalka dadka wax samaynaya, kulluhum dhammaantood, ahay kullihim dhammaantood, yanbaqii waxaa habboon an takuuna inay ahaato taxta axkaami shariica, sharca Ilaahay axkaamtiisa inay ahaato ayaa habboon oo ay ka mid tahay oo qofku uu si jeebkiisa kala iman. Wa takuunu ay ahaato axkaamu shariicati, axkaamta sharcigu ay ahaato xaakimatan calayha, mid ayadu xukumtay, biamriha arrinkeeda ku xukuntay, amarkeeda iyo wanahyiha diidisteeda ku xukuntay. Waa inuu sharciga Ilaahay u hoggaansan yahay. Faman kaana camaluhu jaariyan, qofka camalkiisu yahay jaariyan mid socday, taxta axkaami shariicati, sharciga hoostiisa, muwaafiqan laha oo waafaqsan, fahuwa maqbuulun, waa laga aqbalaya. Waman kaana khaarijan can dalika, intaas qofkii ka baxsanna, fahuwa marduudun, waa lagu celinaya. Walacmaalu qismaani, acmaasha labay u qaybsantahay yidhi, cibaadaatun wa mucaamalaat ayay u qaybsantahay. Fa ama alcibaadaatu sawmaahan, cibaadaadka haddaan ku bilowno, famaa kaana wixii ahaaday minhaa xaal oo iyada ka mid yahay khaarijan mid ka baxsan can xukmi illaahi wa rasuulihi bilkuliya, xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa mid ka baxsan, kulli ahaanba uga baxsan, oo Ilaahay aanu farin ama rasuulku farin, fa huwa marduudun calaa caamilihi, qofkii sameeye lagu celinayo. Wa caamiluhu kan sameeyeyna yadkhul wuxuu gelayaa taxta qowlihi, Ilaahay qowlkiisa uu yidhi: am lahum, dadkama waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, kuwa oo nala wadaaga sharciga, kuwa Ilaahay la wadaaga miyaa u sugnaaday, oo sharacuu lahum u sharciyeeyey maa wax min addiini, diinta uga sharciyeeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilaahay farin. Ma waxay leeyihiin dadku kuwa shariig la ah Allah oo sharciga ayagu sidoo kale amar ku bixiya oo markaas dhiibaya wax Ilaahay uusan amrin oo Ilaahay amar uusan dhiibin, ayagu amarkaa bixinaya? Kaasuu soo gelayaa qofkii bidca dib ka keena. Faman taqaraba, midkii u dhowaada, ila Allaahi, Ilaahay ugu dhowaada, bicamalin camal, camalkaasoo lam yajcalhu Allahu warasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo ayna ka dhigin, qurbatan wax lagu dhowaado ilallaahi Allah, facamaluhu baatilun marduudun caleyh, camalkiisa waa lagu celinaya. Wahuwa isagu shabiihun wuxuu egyahay bixaali aladiina, kuwa xaalkoodii, kaanat ahaatay salaatuhum salaadoodu, cinda albeyti, guriga Ilaahay agtiisa, Kacbada, mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacb. Salaad ayay keeneen ka kooban foori iyo sacb, waa fooriyaan fi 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 ay leeyihin iyo sacb, waa sacbinayaan, waxay leeyihiin saasaan ku cibaadaysanayna. Wa haada kaasi kaman axad weeyaan taqaraba u dhowaaday ilallaahi, Ilaahay ugu dhowaaday, bisamaaci almalaahi, maxay heesaha iyo muusiga iyo waxyaalahaas. Aalaatulmalaahi waxa weeyaan durbaanada la garaaco iyo adawaadka muusiga lagu garaaco iyo waxyaalaha lamidka ah weeyaan. Waxyaalahaas qof Ilaahay ugu dhawaada, Ilaahay ugu dhawaahaya odhanaya, kuwa nashiidooyinka Ilaahay ugu dhawaado kale iyo kuwa waxyaalaha la yidhaha xadrada lagu akhriyo, gabayada la akhrinayo, waxaasa waxaa la yidhaha asamaac. Aw biraqsi, ama qobka cayaar, waxay yidhahdaan raqsiga tamaayulka iyo isruxidda, ragaaba isruxaayo markaasi qobka cayaarayo odhanaya Ilaahay baan ugu dhawaahaynaa, oo ku tafanunay oo qoloba qaabay ay u qobka cayaarayda, qoloba qolay kasii daran tahay. Soomaalida waaba laga sii daran yahay, Andanuusi iyo Suudaan iyo meelahaasaba kasii daran, qoloba qolay kasii daran tahay. Aw biraqsi, marka raqsi qobka cayaarka in Ilaahay lagu dhowaado. Aw bikashfi ra'si, ama madaxa in la banaysto, fii khayri alixraami, mar la xarman yahay mooyaane, mar kale inaad tira Ilahay waxaan ugu dhawaahay inaan madaxa banaysto. Wamaa ashbaha dalika, intaasi waxay lamida, min almuxdathaati, bidcooyinka, alatii lam yushric illaahu, Ilaahay uusan sharciyeynin, iyo warasuulu, ataqaruba biha, in lagu dhowaado Ilaahay, bilkuliyati, gebi ahaanba. Walaysa ma aha ma walaysa kama mid ahaa maa shay kaana ahaaday qurbatan, walaysa ma ahaanin uu yidhi shaykhu, maa wax kaana ahaaday qurbatan cibaado, fii cibaadatin, cibaado kale dhexdeed, yakuunu mid noqonaya ma ahan qurbatan mid Ilaahay lagu dhowaado, fii gayriha, cibaadadaas keyrkeed, mutlaqan gebi ahaanba. Oo muxuu ula jeedaa sheekhu warkaas? Wuxuu ula jeedaa, wuxuu leeyahay waxaa jira shay cibaado cibaadooyinka ka mida cibaado ku ah oo qurbo iyo Ilaahay ugu dhowaansho ah, laakiin meel kale aan cibaado ku ahayn.
Tusaale ahaan, rukuucda waxay cibaado ku tahay salaada markii lagu jiro, sujuuddu waxay cibaado ku tahay salaada markii lagu jiro, ahay istaagu wuxuu cibaado yahay salaada markii lagu jiro, laakiin meel kale oo cibaado inuusan ku noqona laga yaaba. Hadduu halkan cibaado ku yahay, meel kale inuu cibaado ku noqdaahi daliilay u baahan tahay kale. Haddaad tiraa anugu waa istaaga, ilahay istaagan ku caabudaya. Tayib, oo maxaad ilahay istaag ugu caabudaya? Sababtoo oo istaag salaaduu ku jira, waquumuu lilaahi qaanitiin ilaahay baa yidhi. Waxaan leenahay midaas salaad weeyaan, mar salaad lagu jiro istaaggaas ilaahay cibaadadu noo faray, laakiin istaaggan hadda aad taagan tahay maxaa kuugu daliila? Maahay oo cajiib weeyaan. Bal qaarkood cayaaro ayayba waxay ka dhigayaanba cibaado. Cayaartaas nabiga agtiisa way ka bannaaneed ay ku leeyihiin. Ayib, hadday nabiga agtiisa cayaartaas bannaaneed, adiga in ku cibaadaysan maa lagu yidhi? Ha, anigana waa ku cibaadaysan. Tusaale ahaan waxay yidhahdeen xabashida, niman xabashiyaha masjidka nabiga sal allahu alay slam ku cayaaraya. Marka maxay samaynayeen? Tababarana waa samaynayeen, raqsina waa samayn, waa boodboodayeen, hubna waa ku tababaranayeen. Nabigu wuu ogolaaday oo wuu fiirsaday cayaartooda, wuu fiirsaday. Waatii Caaisha radiallahu canha ay fiirsanaydo nabigu uu qarinayay. Haye, maxaa maalin ciidaho, maalmaha ciid, maalmaha farxadda ka mid a, haye, maxaad u daliishanaydaa? Marka aniga inaan raqsiyaan rabaa uu kuleeyahay oo ilahay ku caabudo. Masaajid inta imaado raqsiyo inaan ilahay ku caabudo. Horta nimankaas niman cayaaraya ahaayeen, adi maxaa kaa galay marka meeshaas? Maxaa iga galay inay cibaado ka dhigaan rabaa? See cibaado uga dhigayda? Hadda marka waxaan ka hadlaynaa shay meel cibaado ku ah, meel kale inuusan cibaado ku noqona laga yaaba. Meeluu cibaado ku yahay, meel kale inaanu cibaado ku noqon laga yaaba. Marka sheekh wuxuu yidhi: walaysa ma ahaanin maa kaana qurbatan, wax qurbo iyo ilaahay lagu dhowaado, fii cibaadatin, markii cibaado lagu jiro, yakuunu inuu noqonayo qurbatan, sidoo kale inuu noqonayo qurbadii oo kale, fii khayriha, cibaadadaas khayrkeeda, mutlaqan, gebi ahaanba. Tusaalena si faqad ra'aa nabiyu sala allahu alay slam, nabigu wuxuu arkay rajulan, nin oo qaa'iman taagan, fi shamsi, qoraxda. Fasa'ala canhu, nabigu waa weydiiyey, ninkan qoraxda taagan waa maxay? Faqiila, waxaa la yidhi, inahu nadara, wuxuu nadara, an yaquuma, inuu iska taagnaado, walaa yaqcuda, uusan fadhiisan, walaa yastadila, hoosna uusan imaanin, wa an yasuuba, inuu iska soomanaado. Marka wuxuu rabaa inuu soomanaado oo taagnaado uuna naharsan, saasuu uu nadaray. Fa amarahu nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuxuu faray, an yaqcuda, inuu fadhiisto, wayastadila, inuu harsado, harka soo galo, wa an yutima sawmahu, soonkana inuu dhammaystiro. Sababtoo soonka isagu waa cibaado, laakiin qoraxdan taagnaahaya cibaado maahan, waa taagnaahayana cibaado maahan. Nabigu wuxuu yidhi soo fadhiiso. Falam yajcal, kama yeelin, qiyaamahu, istaagiisii, iyo wa buruusahu lishamsi, bixitaanka uu u baxay qoraxda, qurbata, nabigu kama dhigin cibaado oo yuufaa la oofiyo, binadrihima, nadarkooda la oofiyo. Waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, ana dalika, arrintaasi, kaana inuu ahaado, fii yowmi jumcatin, maalin jumco, cinda samaaci khudbati nabiyi sal alay slam, khudbada nabigu markuu dhegaysanayay, wahuwa nabigu cala almimbari, mimbarka saaran. Fanadara, wuxuu nadaray, an yaquuma, inuu taagnaado, walaa yaqcuda, uusa fariisan, walaa yastadila, uuna harsan, maadaama nabiyu sal alla alay slam yakhtub, intuu nabigu taagan yahay oo khudbaynaya. Wuxuu leeyahay nabigaan ixtiraamaya, marka intuu nabigu khudba u taagan yahay aniguna banaankan taagnaahaya kulaha, icdaaman lisamaaci khudbati nabiy sala allahu alay wasalam, isagoo weyneyhaya nabiga khudbadiisa dhegaysigeeda. Marka wuxuu leeyahay waxaan ku weyneynayaa inaan taagnaado. Ee hadda ilaahay wuxuu sharciyeeyey in la fariistaa, khudbada in la fariistaa ilaahay sharciyeeyey, isaguna wuxuu leeyahay waa taagnaanaya. Walam yajcal inabiyu sal alla alay slam, nabiga kama dhigin, daalika, arrintaas, qurbatan, cibaado kama dhigin, qurbadaasoo tuufaa la oofiyo, binadrihi, nadarkiisa la oofinayo, maca ana alqiyaama, iyadoo qiyaamku cibaadatun uu yahay, fii mawaadica ukhraa, meelo kale uu cibaado ku yahay, fii mawaadica ukhra kasalaati, salaada markii la joogo kale, walaadaani, aadaanka istaagga lagu aadaama, waadducaai bicarafa, carafa marka lagu ducaysanaayo, walburuusi iyo walburuusu, wuxuu yidhi in loo soo muuqdo, lishamsi, qoraxduna, qurbatun, ayana qurbay noqon kartaa, lilmuxrimi, qofka muxrimka ah ayay qurbo u noqon kartaa, oo waa tii la yidhi macnaha maraha hagoogan, waa tii la yidhi. Inkastoo aan loo diidanayn inuu meel harsado ama inuu madallo iyo wax saasa isticmaalo, looma diidana. Fadalla, wuxuu tusiyey, calaa annahu laysa, inaanu ahayn, kullu maa kaana, wax waliba, laysa inuuna ahayn, kullu maa kaana, wax waliba oo kaana ahaaday, qurbatan, wax waliba qurbo ah, fii mawdinin, meel qurbo iyo cibaado ku ah, yakuunu inuu noqonayo qurbatan fii kulli lmawaadin, meel waliba inuu cibaado ku noqonayo shardi maaha. Marka haddaad tidhaahdid waxaan isku kabkabayaa, marka cibaadadaana qaybaan kasoo qaadanayaa, Mid kalena qaybaan ka soo qaadanaya, waa isku darayaa, markaasaan cibaado ka soo saarayaa meesha haddaad tidhaahdid, bidcoolaa noqonaysaa, markaas bidcoolaa noqonaysaa. Intaasuu sheekhu noo sheegay. Wainamaa yatbacu dalika fi dalika, yutabacu fi dalika, arrintaas waxaa lagu raacayaa maa waradat bihi shariicatu fii mawaadiciha, wixii sharciga ku soo arooray shay weliba meeshiisa loo deynayo leh. Wakadalika sidaasoo kale man taqaraba, qofkii u dhowaada Ilaahay ugu dhowaada, bicibaadatin cibaado oo nuhiya canha la isu diiday, bikhusuusiha ayada nafsi ahaanteeda la isku diiday, kaman saama, qofkii soomay, yowma alciidi, maalinka ciidi qofkii soomay, aw salla, ama tukaday, fii waqti nahyi, ama waqti la iska reebay tukaday, qofkaasna camalkiisu waa marduud. Qofkii si toosaba camalkiisa loo diiday oo daliil gaaray ku soo arooray, dee camalkiisu waa marduudkaas. Daliilka gaarka iyo daliilkan guud ahaanba labaduba daliilay u yihiin. Marka daliilkan guud ahaan muxuu daliil u yahay? Shaygii si gaara nahay ugu soo aroorayna daliiluu u yahay, shaygii si gaar ahaaneed aan daliil ugu soo aroorinna daliiluu u yahay, waa daliishanayna. Marka mawliidka haddaad tusaale ahaan noo soo qabatid, mawliidka xadiidkaana u daliishanayna. Haye, camal kale oo bidca haddaad noo soo qabatid, isla xadiidkaana u daliishanayna. Waxaana leenahay xadiidku waa caam, waa caam ayaan leenahay. Wa amaa se wuxuu yidhi sheekhu, man camila, midkii sameeya, camalan, camalkaasoo asluhu mashruucun wa qurba, asal ahaanuu mashruuc iyo qurba ahaa, ha shay qurba ilahi lagu dhowaanayo, uma adkhala fiihi, kadibna wuxuu geliyey, maa laysa bimashruucin, waxaan mashruuc ahayn ayuu geliyey, aw akhalla fiihi, ama wuxuu ka marnaysiiyey, bimashruucin, shay mashruuc ahaa ayuu ka marnaysiiyey, hay waxbuu ka nuqsaamiyey, fahada kaasi mukhaalifun, wuxuu khilaafsan yahay aydan lishariicati biqadri ikhlaalihi bima akhalla bihi, marba intii uu ka nuqsaamiyey oo ahay ayuu maaragtay sharciga ku khilaafsan yahay sheekh, intaa sharciga ku khilaafsan yahay. Aw amase idkhaalihi, wixii uu soo geliyey, ma adkhala fiihi, intii uu soo geliyey, soo gelinta uu soo geliyey, ma adkhala fiihi, wixii uu soo geliyey ayaa maaragtay meeshaas ku burahay. Wahal yakuunu camaluhu min aslihi marduudan calayhi am la? Camalkao dhan ma buraayo wuxuu yidhi, ana camal uu qeyb bidca ku dardaray ama qeyb sharcigu ka nuqsaamiyey. Fahada sheekhu yidhi laa yutlaqu alqawlu fiihi, qowlka lagu idlaaqi maayo, biraddin diidis, walaa qabuulin iyo aqbalis midna la odhan maayo waa wada diidna, lana odhan maayo waa wada aqbal ahay, bal yundaru fiihi, waa la fiirinaya. Faida kaana, hadduu yahay, maa akhalla fiihi, wixii uu ka marnaysiiyey, min ajzaa'i alcamal, camalka jusiyadiisa, aw shuruutihi, ha camalka ajzaa ka mida hadduu yahay, aw shuruutihi, ama shuruudiisu hadduu yahay, muujiban, mid waajibinaya, libidlaanihi, inuu baatil noqdo, fi shariicati, sharcigu baatil ku noqdo hadduu yahay, kaman akhalla, siduu qofkii meesha ka saaray oo ka marnaysiiyey, biahaarati, tahaaradii, lisalaati, salaad, maca alqudrati caleyhi, isagoo haddana awooda, ma soo weysiisanba ama hal gacanuusa soo dhaqin. Aw kaman akhalla birukuuci aw bisujuud, ama qof sujuudii ka tegey ama rukuucdii ka tegey, aw bituma'niinati fiihima, ama xasiloonidii ka tegey, fa hada camaluhu marduudun caleyh, waa lagu celinaya. Wax uu nuqsaamiyey hadday tahay shardi iyo rukni, waa lagu celinaya. Wa calayhi icaadatuhu, waa inuu soo celiyaa, in kaana fardan, hadday waajib ahayd waa inuu soo celiyaa, hadday waajib ahayd waa inuu soo celiyaa. Wain kaana akhalla, wain kaana hadduu yahay, maa akhalla bihi, wixii uu meesha ka saaray, wuxuu khalalka uga dhacay hadduu yahay, laa yuujibu, midaan waajibinayn, budlaana alcamali, camalkii inuu baatil noqdo, kaman akhalla, sidii qof wuxuu yidhi ku gaabiyey, biljamaacati, jamaacadii, lisalaati, salaada, almaktuubati, waajibka ahayd, cinda man yuujibuhaa, dadka waajibinaya haddaan qabano qowlkooda, walaa yajcaluhaa shardan, laakiin aan shardi ka dhigayn, fahada kaas laa yuqaalu, la dhihi maayo, ina camalahu marduudun min aslihi, camalkiisu waa ka buray la dhihi maayo, bal huwa naaqisun, camalkiis naaqis waay. Marka hadduu uu diinta ku hadduu ku soo daro camalkaas, hadduu ka nuqsaamiyo dheh wax aan burinayn camalka, markaas odhan mayno waa camalkiisu waa eber odhan mayno. Halkaasuu ka sii waday. Marka sheekhu halkaa ka sii waday, wuxuu qaybta kale ka hadlaya oo ah hadduu ku soo daro wax ku soo siyaadiyo ayuu ka hadlaya. Shubay waa dheeraada, halkaasaan ku joojinaynaa. Wallahu aclam, baaraka Allah fiikum.